Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macalin Ibraahim Jaamac Faarax. Maadadaynu dhiganayna waa maadadii cilmi bulshada. Cashirkii ugu dambeeyey ee 12aad weeye. Waxaynu iskugu nimid mar afraad aynu iskugu nimid ka bara hawada TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Bismillah. Haddaynu arday dib ugu noqono cashirkeenii hore ee ka horreeyey kan, casharkii 11aad ahaa, wuxuu ahaa waxyaabaha laga dhexlo daroogada iyo waxyaabaha ay keento daroogadu ay u keento qofka bini'aadanka jirhkiisa. Waxaynu hore uga soo sheekeynay inay daroogadu laga dhexlo xanuuno fara badan, laga dhexlo dhibaatooyin xagga nafsiga ah, laga dhexlo dhibaatooyin xagga dhaqaalaha ah. Waxa kale aynu sheegnay in laga dhexlo dhibaatooyin ah xagga waxbarashada iyo maskaxda qofka oo hoos u dhacda oo liidata. Waxaynu nidhi daroogadu waxay sahashaa ama maandoori oo dhani uu sahlaa inuu qofku maskaxdiisu ay isku buuqdo, dabeetna uu qofkaasi nolosha ka dhaco. Waay, maanta waxaanu bilaabaynaa casharkeenii 12aad oo sida looga hortago daroogada dhibaatada leh. Daroogadu maadaama ay tahay maandooriye ku dhaca maanka, islamarkaa ka dhiga qofkii in uu waxba kala garan waayo, dhibaatona uu geysto, waa in laga hortagaa daroogada. Markaan ardayo leeyahay daroogadu waa in laga hortagaa, dhibaatay geysanaysa markale maxaa dhacaya? Qofka daroogada isticmaala, hadduu tahay daroogadu waxa weeye xabagta ayaa ka mid a, waxaa ka mid a qaadka ayaa ka mid a, waxaa ka mid a balwadda khamriga laydhaa ayaa ka mid a, waxaa ka mid a kiniiniga lagu seexdo ayaa ka mid a, oo isaguna noqda wax maskaxda bedela ama maanka bedela. Markaa daroogada waxaynu uga hortegi karnaa, marka koowaad waa inaynu iska ilaalinaa waxyaabaha inoo fududaynaya in aynu daroogo isticmaalno ama maandooriya isticmaalno. Seynu uga hortegi karnaa haddaba oo aynu uga fogaan karnaa arrimahaas? Waa inaynu dadka isticmaala ama bulshada isticmaasha aynu ka fogaanaa oo aynu ka durugnaa meesha ay ku nool yihiin iyo meelaha ay majliska u ah ee ay fadhiistaan. Caruurtu waxay eegtaan waalidkooda iyo walaalahooda ka waaweyn, waxayna ka bartaan in badan oo dhaqankooda ah iyo dabeecadahooga. Markaan arday u leeyahay caruurtu waxay eegtaan dadka la nool ee deegaan kula nool ama guri kula nool ee ka waaweyn iyaga, qaabkeebay u eeganayaan? Ilmaha yare caruurta ahi amba caruurta yaryari waxay moodaan qofka weyne waxa uu gacanta ku hayo amba uu sameeyo mar walba ay ku arkaan inay tahay derajo la gaadhay amba derajo uu qofku gaadho ayay moodaan. Sidaa darteed waxay kaga daydaan dabeecadaha qoyska amba reerka amba dadka meel wada degan ee meel ku wada noolay ay ku dhaqmaan ayay kaga daydaan. Waayo, waa ti hore loo yidhi, awrka horeba awrka dambe ayuu socodkiisa leeyahay. Waxayna ka bartaan in badan oo dhaqankaas dadkaasi ay ku dhaqmayaan ay mar walba ku arkayaan iyo dabeecadaha ay ku arkayaan ku saabsan daroogooyinka lagu isticmaalayo qoyska dhexdiisa iyo sigaarka iyo qaadka lagu isticmaalayo guriga dhexdiisa, ee qofka weyn ee markaa guriga jooga ee uu isticmaalo amba reerka ay wax isku yihiin ee uu soo wareegaa uu sito. Caruurtu waxay weydiiyaan su'aalo badan oo kala duwan. Qaadku muxuu taraa? Miyaad qayilaysaa?
Sigaar baad kuu soo iibiyaa, waxyaaba noocaasa. Ilmuhu intaa wuxuu taregaraynaya amba uu tijaabinayaa, maadaama uu qofkan weyne sito hawshan in amba arrinkan daroogadan uu sito, inuu daroogadan ay tahay mid wax taraysa oo qofka naftiisa wax taraysa ayuu haystaa. Sidaa darteed isaguna wuu tijaabinaya. Oo hadduu qofka weyne dabeetana ku yidhaahdo "Ii soo shid sigaarka," ilmaha yare marka uu soo shidayo sigaarka wuxuu isku dayayaa bal inuu dhandhamiyo. Haddii uu qaad u dirto uu yidhahdo "Kabadh ka qaad, iga soo qaad," wuxuu isku dayayaa bal inuu dhadhamiyo. Dhandhamadaas ayaa dabeetana marka dambe u gudbinaysaa inuu ilmihii la qabatimo daroogadii uu isticmaalayay qofkii ka weynaa ee loo diranayay. Waaye caruurta waxaynu leenahay, sidaynu haddaba uga hortegi karnaa daroogo? Sidee ayaynu uga fogaan karnaa daroogo? Waa inaynu ehelka daroogada ama ehelka isticmaala qaadka iyo wixii lamida ee daroogada ka jirto ee khamrigii ku jiro waa inaynu ka fogaanaa oo aynu xidhiidhkooga ka goosanaa. Haddii xubnaha qoysku isticmaalaan daroogo si ay ugu raaxaystaan, markaan leeyahay ugu raaxaystaan, dadka qaar ayaa waxa u arkaan in ay daroogadu amba muqaadaraadku uu yahay shay lagu raaxaysto oo nafta dejiya ayay dadka qaar u yaqaanaan. Waaye shaydaanka ayaana ku akhriyey oo ku yidhi naftaadu way degaysaa haddii aad isticmaasho qaad ama daroogo iyo wixii la mid ah. Waxaanay aaminsan yihiin ama dhibaato haysata inuu ka dulqaadayso oo uu ilowsiinayso daroogadu. Waxaa dhacdaa in caruurtuna ay isticmaalaan falalkaas oo kale oo ay ku daydaan qoyskoodu, maadaama oo wakhtiga ay isku dhaafinayaan oo ay wakhtiga ay isku dhaafiyaan daroogo, qaad iyo wixii la mid ah, in ay iyaguna caruurtuna markooda siday ugaga daba dayanayaan tallaabadaasi, ayaguna markooda ay isku dhaafiyaan wakhtiga ay wakhtigu markuu ku yara adkaado. Waaye isticmaalka falalkaasi oo kale markii ay u baahdaan in ay isku maaweeliyaan amaba ay dhibaato la soo deristo ay isku ilowsiiyaan. Waxay u sheegtaa daroogada oo kale amba qaadka oo kale, labadaasi horta waxay sahlaan oo ay nafta ku yidhaahdaan haddii ay nafta dhibaato haysato in aan naftooda waxay u sheegtaa inaanay wax dhibaataiya haysan. Qofku wuxuu isku day, wuxuu moodaa inay naftiisu firfircoon tahay oo wuxuu geliyaa qaadka oo kale iyo daroogada oo kale. Nafta waxay gelisaa shay la idhaha firfircooni. Firfircoonidaasi waxay ku jiraysaa intuu qofku afka ku hayo daroogada oo afka ku hayo. Kaba soo qaad tusaale, ardayow, qofka waad aragteen dad leh "Hebel baa mirqaamay." Mirqaanku waa noocma? Waa maxay mirqaan? Mirqaan ma wax jiraa? Waa nafta oo meel ay ka baxda weyday. Ardayo, haddaan kuu sheego, waa nafta oo meel ay ka baxday weyday weeyi. Siduu qaadku wuxuu u sheegayaa in uu arrimaha buuqa ah ku furan oo dhan ayuu ilowsiinaya, dabeetna wuxuu ka dhigayaa qof aad u sarreeya oo naftiisu ay degan tahay. Mana degan ee waa naf ciqaaban. Waxaa dhacdaa inuu caruurtuna ay sidaasoo kale ayaguna ay markay isku dayaan ay dareemaan in ay ku jiraan nolol raaxa ah, laakiin ma aha raaxo ee waa dhib ayaa ka dambaysa. Waxaa kale oo intaas sii dheer, qofka isticmaala daroogada waxaa jirta inuusan si wacan u shaqaynin, amaba wax uu baranin amba waxba aanu baraninba, sababtoo ah wuu daalan yahay, wuuna caajisan yahay. Halkan markaan ku noqdo, ardaya, waxa weeye waxaa kale oo intaa sii dheer, qofka isticmaala daroogada waxaa jirta inuusan si wacan u shaqaynin ama wax uu aanu u baranin, sababtoo ah wuu daalan yahay, wuuna kacsan yahay. Markaan ku leeyahay wuu daalan yahay, wuu kacsan yahay, mana shaqeeyo, sababtoo waa maxay? Waxa weeye qaadku, qofku markuu qaad cuno amba uu cuno daroogo, waxa jidhkiisa gelinaysaa inaanu waxba u baahnaynba, wax shaqaba inaanu u baahnayn. In waxay odhanaysaa amba uu qaadku ku odhanayaa in ha qaban wax hawla ilaa inta aad mirqaamayso oo aad dhammaynayso daroogadan aad afka ku hayso. Waxa kaloo markaasi qofku noqonaya qof aad u daalan marka uu qaadka dhammaysto amba daroogada dhameeyo ee uu deetna jidhkiisa ay ka baxo. Wuxuu noqonayaa qof aad u daalan oo waxba aan qaban karin. Xagga waxbarashada qofku wuxuu noqonayaa mid dib u dhacay, mid dib u dhacay ayuu noqonayaa, sababta oo ah ma kari karo Inuu tago goobtii wax lagu baranayey, waayo xalay oo dhan ama gelinkii dambe oo dhan marka uu qaad cuno ee uu qaad u fadhiyo amba aalado kala daroogaha uu isticmaalo, waxaa dhacaysa inuu habeenkii uu dabeetna saamaleylo oo habeenkii xilli dambe oo waaguba dhow yahay oo dabeetna ay hurdaduba u timaado isagoo qardaysan oo jirhkii burburay. Dabeetna subaxiina hurdadii way la tegeysaaba, hurdadii way la tegeysaa. Haddii aanay hurdadu xataa la tegin oo la toosiyo, wuxuu noqonayaa mid intuu meereysanayo amba kacayo, naftiisu noqonayso mid la qabsata jawiga markaa uu galay, in ay dabeetna maxay waxbarashadiiba dhaafto oo xilli dambe oo lagu kala tegay oo waxbarashadii sharaxiiba la dhameeyey, casharadii la dhameeyey, uu dabeetna tago goobtii waxbarasho. Daroogadu qofka isticmaala baynu nidhi, ardayow, qofka isticmaala waxyaalaha ay ku keeni karto waxaa ka mid ah hurdo la'aan, wahsi, daal, caajis, deganaasho la'aan, taas oo qofka dhaxalsiisa gudasho la'aan howl maalmeedkiisa. Waaye qofka suu noqonaya qofku marka uu daroogada badsado ee u cuno ee uu laasimo ee uu la qabsado, naftiisu la qabsato, wuxuu noqonayaa mid hurdo la'aani ay ku dhacdo oo dabeetna aan seexan. Waxaad arkaysaa markaa qofkii oo kule, "Waxaan ahay habeenadanba caddaad ayaan ahaa." Caddaad waa maxay? Caddaad, ardayo, caddaad miyaad garanaysaa? Waa maxay caddaadku? Caddaadku qofku miyuu caddaanaya? May, waxa weeye laba indhood iskumaan qabanin oo maan seexan weeye macnaheedu, waana nooc ka mid ah waalida. Waxa kale uu keenaya wahsi ayuu keenaya, qofku in aanu meelna u bixin oo aanu wax shaqa aadin oo aanu shaqa niyadda gelin inuu daydayo iyo wax hawshiisa iyo dantiisa oo qoyskiisa u dana inaanu daydayin ayuu noqonaya. Waaye daal ayaa ku dhacaya. Xubnaha jirhkeennu waxay la soo toosaan subax kasta, firfircooni ayay la soo kacaan muruqyada jirhkeennu si uu qofku dabeetana uu shaqo tago ayo maskaxdu waxay siisaa inuu dabeetana howlgal uu howlgalo. Waayo haddaba qofku daal ayuu dareemaya, waayo waa qof xalay oo dhan soo jeeday, xalay oo dhan fadhiyey, xalay oo dhan sheekeynayey. Dabeetana muruq kastaba wuxuu sii deynayaa hawshii uu hayey ayuu sii deynaya oo faraha ka qaadaya. Caajis ayaa ku dhacaya baanu nidhi, ardayow, qofka daroogadan isticmaala ee qaadku uu ka mid yahay, kaasoo qaadku uu yahay bulshadeenna Somaliland ka ugu badan ee la isticmaalo, daroogada la isticmaalo weeye. Caajis markaan ku leeyahay, waa maxay caajis? Qofku wuxuu ka wahsanaya wixii dantiisa ahayd ayuu ka wahsanaya oo aanu qabanaynin. Deganaasho la'aan, qofkii maaha mid degan. Waxa weeye Englishkana waxa la luqadda qalaad instability. Qofkaasi ma aha mid degan. Deganaasho la'aan markaan ku leeyahay waxa weeye waa qof warwaraya, waa qof wuxuu ku warwarayaa wuxuu ma aha siduu uu qabsan lahaa danihiisii, wuxuu ka warwarayaa dantiisii dhaaftay, waktigiisii dhaafay, waxyaabaha uu ku haleeyey, cidlada ku haleeyey ayuu ka warwaraya. Waxa labaad uu haddana naftiisii uu shaydaanka la berber taagan yahay oo uu ku warwarayaa sidii uu u heli lahaa daroogo labaad oo tii uu shalay helay oo kale ah. Waay taas oo qofka dhaxal siinaysa haddaba gudasho la'aan howl maalmeedkiisii oo dhan. Feejignaan ayaa laynooga baahan yahay sidii looga dheeraan lahaa isticmaalka maandooriyaha. Haddaba ardaya, waxaan ku leeyahay marka la feejignaan, see baynu uga feejignaanaynaa maandooriyayaasha? See baynu uga dheeraanaynaa maandooriyaha? Maxaaynu kaga maarmaynaa maandooriyaha? Maxaad kula talin lahayd qof haddaad aragto cuna amba isticmaala maandooriye oo ehelkaaga ah amba jaarkaaga ah? Maxaad kula talin lahayd qofkaasi hadduu kula da'yahay iyo hadduu kaa wen yahayba? Waaye waxaynu uga feejignaan karnaa baynu arday, waxa waynu uga feejignaan karnaa inaynu goyno xidhiidhka dadka isticmaala maandooriyayaasha. Waayo waxa saaxiibka xumi wuxuu ku geeyaa un halkuu asagu maray, waddada asagu maray ayuunbuu kuu tilmaamaa. Saaxiibka wanaagsanina wuxuu kuu tilmaamaa halkaa isagu maray ee wanaagsan ayuu kuu tilmaamaa. Marka waa inaynu ku dayanaa dadka fiicfiican iyo dadka idinka waaweyn ee maxaa balwadda dhibaatada ay leedahay yaqaana waa inaad ku xidhantaa. Ka feejignow inaad raacdo saaxiib qayila, saaxiib xabagta cabba, saaxiib sigaarka cabba, saaxiib maandooriyayaasha kala isticmaala, ama saaxiib taageersan waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan. Waay sidaa looga dheeraan lahaa qaabkaas ayay noqonaysaa isticmaalka maandooriyaha. Isticmaalka daroogadu wuxuu saamayn karaa awoodda qofka uu Si habboon ula falgeli karo xaaladaha qaarkood. Markaan ku leeyahay, ardayo, xaaladaha qaarkood, marka aad doonayso inaad kubad oo kale ciyaarto, sports, ood sports qaad kubadda ciyaarto, haddii aad qaad isticmaasho ma ciyaari kartid, sababta oo ah xilligii la ciyaarayey waa adigu xaggi qaadka u dhaqaaqay, amba qofkii qaadka cunayay xaggii qaadka iyo balwadda ayuu u dhaqaaqaya. Sportiskiisu waa kaa. Marka lama qabsan karaysid dadka iyo jiilka iyo bulshada aad la nooshahay, lama qabsan karaysid. Waaye isticmaalka daroogadu wuxuu saameyn karaa oo kale awoodda qofka. Qofku mid wax qaban kara maaha, caajis ayuu noqonayaa, hurda badan ayaa oo xilligii la shaqaysanayay, la kacayay, ummaddu socotay, ummaddu wax qabsanaysay, isagu wuxuu noqonayaa mid sariirtiisa ku eeg amba halka uu jiifo xalay uu seexday mid ku eeg. Waaye waayo wuxuu la falgelayaa jirhkiisii iyo dhiiggiisii ayaa waxaa la falgelayaa aaladihii amaba dawooyinkii ku jiray, maxaaday, daroogada ku jiray ayaa la falgelaya. Daroogada sidoo kale ka kaniinka ah waxay u qaataan marka ay hurdo waayaan, waxay u qaataan si ay u seexdaan. Haddana dhinaca kale wuxuu ku noqdaa opposite, oo waxa haddii hawo lagu maro ama meel dabayla loogu baxo, waxaa dhacaysa inuu carabku weynaado, dabeetana uu maskaxdiisuna ay tusto in uu yahay ka jiilka markaa uu dhex joogo ama dadka uu dhex joogo qofka ugu sarreeya. Dabeetana waxaad arkaysaa isaga oo ka qaylaya suuqa dhexdiisa iyo sekadaha dhexdooda isagoo ka qaylaya qofkii. Way daroogadu waxay saamayn kartaa awooddiisa uu si fiican ugu fiirsan karo amaba uu u siin karo feejignaan xaaladaha jira. Xaaladaha jira marka le dhammaan deegaanka aad ku nooshahay, waxyaabaha ka socda iyo shaqooyinka ka socda ee waxbarasho leh, ee shaqo fooftag leh iyo xaaladaha ka jira oo dhan ma ahaanaysid mid ogaanaya, mid ogaan kara ma noqonaysid, sababtoo ah waxaa jidhkaaga ku jira maandooriye adiga aan ku tusaynin in uu maxay xaalad kale oo dadka aad kula tartantaa ay dhinacaaga taallo. Waxa uu keeni karaa inuu qofku yeesho arag cawaran. Marka ku leeyahay, ardayo, arag cawaran buu yeelan karaa qofku. Sababta waa maxay? Sideebuu arag? Ma indhaha ayaa soo dhacaya? Ma miyuu indhabeelaya? Maya. Waxa weeye qofku markuu habeenkii oo dhan soo jeedo ee uu darooga ku soo jeedaya maandooriye, subaxii waxaa dhacaya inay indhuhu caddaadaan, indhuhu nuurku ka yaraado oo uu adkaysan waayo cadceedda fallaadhaheeda ee dhulka ku dhacaysa inuu adkaysan waayo. Dabeetana waxaad arkaysaa qofkii oo indhuhu casaadeen oo indhaha marmaray oo aan siin karayn meelaha cadcad, oon dadka kor u jaleeci karayn oo kor aan u eegi karaynin. Waxa kale wuxuu keenaa maandooriyayaasha la isticmaalaa waxay keenaan xabeeb. Xabeeb markaan ku leeyahay waa maxay? Xabeeb cunaha ah, qofku inaanu codka gaadhsiin karin qofka uu la hadlayo, inaanu sheekayn karin, sheeko badan inaanu yeelan karin, meel gaar buu ku takoormaya. Dabeetana wuxuu ka dhex baxayaa bulshadii wanaagsanayd ee uu la sheekaysan jiray, ee u yaqaanay inuu yahay nin wanaagsan ba gabadh wanaagsan u yaqaanay ayuu ka dhex baxaya. Waay inuu hiiraago amaba naqasku dhibo. Marka kuleeya waa hiiraagaya ama naqaska dhibay, miyaa la eryaday? Maya, ardayo, lama eryanin. Waxa weeye socodkii caadiga ahaa ee aad soconaysay ayay aanu awoodeynin qofka daroogada isticmaala. Sidaa darteed waxaa dabcaya oo daalaya xubnihii iyo muruqyadii dhaqaaqa ee socodka ayaa daalaya. Dabeetana wuxuu noqonayaa mid howlgab ah oo iska fadhiya oo mar walba doonaya inuu galo meel uu fadhiisto oo uu dabada la helo. Waaye yalaaligu iyo astaamo calool xanuun aya oo kale ayaa ku dhaca. Waxa qofku ku dhacaya marka uu gaadho xilligii cuntada loo fadhiisanaya amba la cunayay cuntooyinka, waxaa dhici karta inuu qofka calooshiisuba ay qaadi weydo, waayo maanta oo dhan wuxuu waday qaad iyo biyo, qaad iyo biyo ayuu cunayey oo sida xoolahoo kale ayuu caleenta daaqayay. Dabeetana qabsinadii caloosha gebigoogaba waxaa buuxinaya daroogadii qaadka ayaa buuxinaysa. Dabeetana waxa ku dhacaya qofkii inuu cuntada marka lasoo hordhigo, isagoo aan xanuunsanayn una bukin oo xanuun kale aanu haynin, uu haddana intuu yalaalagoodo iskaga dulkaco. Astaamo calool xanuun sida maxaa waxaa kaloo ku dhici karaa xanuunka loo yaqaano gastriga.
Waxaa kaloo ku dhici karaa xanuun oo keeni karaa qaadka iyo daroogada wixii lamidii waxaa loo yaqaano geerdeelaambiyada caloosha, oo dabeetana intuu gasku dhammaado oo gasku dhan caloosha waxay leedahay, ardayo, gas. Gaskaasi wuxuu ilaaliyaa in uu caloosha ay nabare gaadhaan. Gaskaas ayuu qaadku dhammeeyaa iyo daroogada iyo wixii lamidii. Dabeetana qofku uma adkaysto cunto diiran ama basbaasle iyo wixii lamid ah uma adkaysto. Dabeetana wuxuu caloosh ku yeelanayaa nabaro. Nabaradaasina waxay marka dambe noqonayaan inay xanuunka la yidhahda gastriga. Haddaba waxaynala gudboon inaynu da'yarteenna barno sida loo iskaga ilaaliyo daroogada. Siyaabaha da'yartu iskaga ilaalin karaan daroogada waxaa ka mid ah: kow, ardayo, halkaa xasuusnow, saddexdaa qodob ee si kuu muuqda xasuusnow. Waxa weeye siyaabaha la da'yartu iskaga ilaalin karto daroogada waxaa ka mid ah: ha la saaxiibin, saynu horena u soo sheegnay, asxaabta xunxun ee daroogada isticmaasha. Laba, oo haddaad kow horta halkaa haddii aad la saaxiibto, adiguna la mid ayaa tahay. Adiguna maalinta dambe mabuu ku odhan doonaa "Hoo dhandhami", dabeetana waa adigaa dhadhamiye bartay balwadii adiguna. Laba, la xidhiidh waalidka iyo dadka waaweyn, iyaga ayaa kaaga warrami doona dhibaatada daroogadu ay leedahay, dhibaatada ay daroogadu leedahay. Ardayow, haddii aad qofka weyn ee waalidkaaga ah ee aad jecesha guriga kula jooga iyo kaa ehelkaaga ee kuu imanaya ee aan qaadka cunin, haddii aad la xidhiidho oo aad weydiiso dhibaatada uu leedahay qaadka uu leeyahay iyo daroogadu ay leedahay, waxay kuu sheegi doonaan waxyaabo badan oonaad adigu ogeyn, buuggaaguna aanu kuu sheegin. Baro waxay ay diinta Islaamku ka qabto isticmaalka maandooriyayaasha. Oo sidaad u baranaysa, ardayow, mulcaamadda, macalinka kuu dhiga, macalinka masaajidka kula jooga salaadaad ku tukato, macalinka iskuulka kuu dhiga ee diinta kuu dhiga, intaba waxaad weydiisaa bal waxa ay ka qabto diinta Islaamku daroogada iyo maandooriyayaasha waxay ka qabto. Waxaa kale ood weydiisaa qof kasta oo asxaabtaada ah oo aad ku tuhmayso inuu diinta wax ka yaqaano. Waxaad isagana weydiisaa bal dhibaatada ay qofka bini'aadanka ah u keento daroogada iyo maandooriyayaashu, iyo bal inay diinta Islaamku ay banaysay in darooga la isticmaalo. Isbarbardhig dadka isticmaala daroogada iyo kuwa aan isticmaalin. Waxa aad ogaanaysaa in kuwa aan isticmaalin ay ka wanaagsan yihiin kuwa isticmaala. Waayo, ka isticmaalaa waxaad arkaysaa daroogada ka isticmaalaa jidhkiisu maaha nadiif, dharkiisu maaha nadiif, madaxiisa qoryaa ku jira. Hadduu doono waxaad ku arkaysaa sidii in qof waalina gudaafad ka soo toosay inay qoryeeye iyo u gelgeliyey madaxiisa u gelgeliyey. Ilkihiisa iyo afkiisu maaha nadiif, oo waxaad arkaysaa kala garan maysid inuu cadayday iyo inaanu cadayn. Waa qofka haddaa isticmaala daroogooyinka isticmaala. Waayahay, shan, baro dhibaatada uu caafimaadka iyo cibaadada ku yeesho isticmaalka daroogadu. Halkan waxaan ku leeyahay, ardayow, u foojignow, cibaado uu iskugu taag heli maysid haddii aad darooga isticmaasho. Bal u fiirsa qofka isticmaala salaada iyadoo ay taagan tahay uu fadhiyo oo la eedaamayo ayuu wuxuu odhanayaa, daroogada isticmaalaya ayaa ku odhanaysa iyo shaydaanka ayaa isku labahan ayaa waxay ku odhanayaan "Hadhow ayaad salaada tukan doontaaye, dub u yaro dhigo, iska wado mirqaankaagu yaanu kugu bargoyni." Markaasi cibaadadii sidii ayay kaga tegaysaa oo ay ku dhaafaysaa, salaadiba salaad ugu dhiibaysaa. Maalinta dambena waxa uu bilaabaya ama waqti dambena wuxuu bilaabaya inuu yidhaahdo "Sahda baad tukan doontaaye ood salaada bilaabaya", deetana halkaa ku ilaawaya. Dadka isticmaala maandooriyayaashu waa ay ku dhacaan nolosha, waa ay ka dhacaan nolosha. Dadka isticmaala maandooriyayaashu waa ay ka dhacaan nolosha, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay iyo hadday caafimaad tahayba. Waxqabadkeena lixaad ee buuggeenna beeshka ugu dambeeya, bal hadday u fiirso adiga oo degan, ka jawaab su'aalaha. Idinka oo koox koox ah kala fogaanayana jila sida aad ugala talin lahaydeen qof isticmaala daroogada oo asxaabtaada ah. Kala fogaada markaan ku leeyahay, waxaa jira, ardayo, xanuuno la iskugu gudbiyo, maxaa ahday, istaabashada. Waxaa kale oo jira xanuuno lagu kala qaado isku imaatinka iyo naqaska. Laba, uga sheekee caruurta aad isku fasalka tihiin siyaabaha ugu wanaagsan ee looga hortegi karo in la barto daroogada. Maxaad ku odhanaysaa?
Waayahay. Saddex, sidee ayaa saaxiibkaaga wanaagsan iyo saaxiibkaaga aan wanaagsanayn uga qayb qaataan barashada daroogada? Ardayow, waxaynu halkaa ku soo gebagabaynaynaa casharkeennii ugu dambeeyey buuggeenna Cilmi Bulshada. Buuggeenna Cilmi Bulshada casharkeennii ugu dambeeyey ee 12aad ayaynu halkaa, ardayga, kusoo gebagabaynaynaa. Waxaynu iskugu nimid ka bara TV-ga, ka bara hawada TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa magacayguna Ibraahim Jaamac Faarax. Wasalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi